Inuu Maraykanka tegaya miyaad ogtihiin?
Eedda hees cusub baa soo baxday dee horta.
Waan ogahaye, madaxweynahan inuu Maraykanka tegaya soo ma ogidin?
Haa.
16-ka inuu socdo soo ma ogidin?
Anagu
Haddii Ilaahay ka dhigo beri maahane saa dambe.
Inuu Maraykan u socdo soo ma ogidin?
Haa.
Inuu soo socdo
In lagu soo dhaweynayo meeqaan heer saraa halkii kii yaraaye soo ma ogidin?
Waan ognay.
Ictiraafkii inuu soo qaadayo la kala saxeexanayo soo ma ogidin?
Insha Allah, biidn illaah.
Dhegaysta saaxiibayaal, waxbaan idiin sheegayaa. Waxaan waa layna mashquulinayaa.
Waa run.
Aye.
Horta qolkeenan waxaynu qolka keliya tee ka hadlaa arrimaha Somaliland si direct ah
iyo horumarka, haa.
Ee u furan just keliya taa intaas, wax kale uma furnin.
Nacam.
Naga aamus, naga aamus. Xalwad baa nafka naga gashay, cunaa naga gashay. Dhegaysta.
Daa xalwadda ayaa he, xalwadda iska daa.
Ma din karayna inaan dhegeyso haddaan naafka in yar gelinay ma noqotee. Dhegayso.
Haye, goorma reexawar isku ahay reexawar?
Waxaa la doonayaa ilaa weligay saasaan ahaa, wadiin rabbi, ilaa weligay noloshayda, in my life.
Alleeda maalin kiilo cuna deedna waad noqonaysaa, dad
Waan jecelahay wallahi bilaah.
Ilaa iyo anigoo yaro fartaa cidadeeda leeg ilaa iyo maanta xalwadaasaasaan ku hayo macaanka iga taageli maayo.
Eeda sidaasaan ahay, waniga kiilo liqay, kiilo waniga liqay, mata ku waashay, dabeedna dub kuma noqon.
Haye, maasha Allah.
Marka intaad cunto eed ka dheregto ma tag, dabeedna dib ugu noqon maysid dabcaan, wallahi billahi.
Hadee inanta yar ka qabo kamarada. Hello.
Maan kobciso iyadaaba ku shidatay de.
Haye.
Aan hadal yaan idinku daalinin haddaba ee waxaa jirta dagaalo badan baa laynagu wadaa.
Waa ko.
Hello maanka.
Maan kabciso.
Waanu ku salaamaynaa.
Maanu
Hello. Samarkii baa waxu taray.
Samarkii waxu taray wallahi.
Yes.
Salaamay, banaankaa jooga, cadceed kulul bay ku dhacday.
Yes, waan garan karaa dee cadceedda wax kuu tartay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan fiican wala Khadar, seeta? Alxamdulilah. Hada salama wacna.
Eedda aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanaa, soo dhawo adigee Khadarba.
Khadar inan Arab weeyaan, halkaas u maraya.
Nagu salaa Khadar. Aad carruurteen odhko eeg, waxay nagu socdaan dagaalo fara badan baa nagu socdaa, dagaalada nagu socdaa waxay nagaga socdaan Dadkeena inaynaan waxba u sheegin, dadkeena inay inta aan capacity-ga ay leeg tahay, waxay nagu soo socdaa quwadda ay leeg tahay, dadkeena waa loo diiday inay ogaadaan.
Haye. Waa run.
Waxaa loo diiday wanaagga ay gaadheen iyo horumarka ay gaadheen inta uu leegyahay.
Waa ko.
Inaynu waxaasoo dhan sheegno, aynu banaanka la nimaadnana maaha.
Waa ko.
Dadku way kasoo jeedaan, waa kuwilaa "Oh my God, oh," cajalad yar baan idin tusaya, yacni halkay dadku ka taagan yihiin horumarkeena iyo sida ay noola dagaalamayaan.
Waan la soconnaa.
Waxaan idiin shidayaa cajalad yacni reer Xamarku isla dhex wareegayeen.
Maya, cajalado badan weeye, mid quraba maaha, ciiday ka badan yihiin.
Waad arkaysay qaar inay idin nacdanayeen.
Aad iyo aad.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Miyaan hadal idinku daalin haddaba ee waxaa jirta maalinba waxbaa laynagu soo tuuraya. Maalin Nimcaan Hilaac iyo xaaskiisaa la isticmaalaya.
Waa ko.
Maalin kale Santa Cas iyo meelaha ka haysaad arki doontaan.
Waa ko.
Waxaan oo dhamina, all of those thingsna waxaa loo sameynaya un just keliya hataa dadkeena inaanay isla jaan qaadin. Si malay maalin dhawaan oo hinta bilaabaya shan libaax soo diyaari dee, ciblaash saaxiib ma nihine waa ninkii halkii ka wada nimide. Dhegeyso.
Waa ko.
Waxaa la diiday realityga meesha yaalla in la ogaado. Habeen dhawatana waxaad maqlayseen nin lahaa "Tolaay oo tolaay, weligay yaalahay Soomaali maanu nixin maanta ka hor", yacni hadalkan siduu iiga nixiye, weligay hadal ugama nixin. Maanta oo laga ogaaday in yacni wuxuu ka dhigayaa Somaliland adduunka inaanu aqooninba.
Waa ko.
Sabab waana runtiisa ee adduunyadu may aqoonin, adduunyadu dee Soomaaliya inoo taqaana, wixii Somaliland la odhan jiray Soomaaliya ka horreysay hawaday ka baxday.
Waa ko.
Waa tan shaarkeeni lagu tegay meelahaasoo dee ninka shaarkaaga xidhani inaad baadhiga ugu timaado kuma jecla.
Waa ko.
Sababtoo ii bixi baad odhanaysaa.
Waa ko.
Inamadii yaryaraa ee spaceka, raggii waaweynaa ee spaceka isugu yimid, mid baa wuxuu yidhi "Aad iyo aad baan uga naxay warkan. Waa warkii iigu naxdinta badnaa," buu yidhi, "intaan adduunyada ku noolaa." Wuxuu yidhi dalkeenii maanta haddii Somaliland laga bartay buu yidhi, laga soo hadal qaaday buu yidhi halkii adduunyada looga talinayay oo la ogaaday dhibaatada Soomaali dhex taallay iyo inay kala go' doonayaan.
Waa ko. Waa ko.
Waxay nagu tahay buu yidhi dee qurgooyo.
Waa la tahaya, waa ko.
Haddaba ereygu raaciyey baa ahayd waa in laga ogaado oo ay ogaadaan oo adduunku ogaado inay rabaan inay naga go'ayaan.
Waa koo.
Ereygaasi aad buu iiga caraysiyey. Wuxuu yacni annagu ma dhuusaanu nahay?
Waa koo, waxaa dhuusaa tihiin.
Meel cidhiidhiya ku jirta soo Ilaahay dalna muu siino, dadna muu siininoo, madaxweynena muu siininoo, kala dambaynna muu siininoo, doorashona muu siininoo, dastuurna muu siininoo, militarina muu siininoo, booliisna muu siininoo, badna muu siininoo, barina muu siininoo, adduunka oo dhan iskuma kaaya haysto.
Waa koo, warkama hayee.
Haa, ayaaba wuxuu ku leeyahay see loo ogaaday?
Waa koo.
Haddaba waxaa jirta dagaal baa laynagu soo tuuraya. Dagaalka laynagu soo tuuraya midyuhu noqon karaa, mid xabaduu noqon karaa, mid isku qarxisuu noqon karaa. Waa kii lahaa maxay qabanayaan qoladii afka duubna, dad qalatooyinkii maxay qabanayaan hadday Somaliland sida ilaa halkaa marayso? Dee ma dhubuq meeshii la galo.
Waa koo.
Ninkaas waxaa la yidhi weliba odaygan Xasan Sheekh waxbay isu yihiin oo waa family.
Waa koo.
Halkaa iyadaa waxaad ka aragtaa markaa dagaalka laynagula jiraa inuu yahay mid koona kastaba ah.
Waa koo.
Hase haatee Ilaahay maalintay ugu darantay Somaliland ayay ugu wanaagsan tahay oo waraabo kastoo inagu soo hamaansadaa, qof kastoo doona malaf, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qof kasta oo inagu soo hogaansama, qof kasta oo ina caaya, qof kastoo dhibaato inoo geystaa, qof kastoo taraygareeya inay waxa inagu sameeyaan dadqalatooyinku sameeyaan, qof kastoo doona inuu dagaal inagu soo qaado inagama guuleysto, maadaama aynaan inaku dhibaatada biniaadanka jeclayn. Inakana Ilaahay teena wuu badbaadiyaayo. Maalinta inoogu daran tahay ayay inoo maalinta islana way idinku daran tahay bay inoogu wanaagsanaataa.
Waa run, nin lahay uu kashi nasiibkiisa ma waaye. Waa koo.
Yes, haddaba maanta waa maalinta inoogu wanaagsanayd.
Waa koo, maasha Allah.
Shalay tolo waad iga arkaya Xamar, waad iga arkayay in dalkeena dhexdiisa dagaal laga soo qaaday, waad iga arkayay ninkii qolada Puntland in dagaal aynagu soo wada qaaday.
Waa koo.
Ninkaasina wax kale ma doonayo, wuxuu ku leeyahay maxaad u nooshay? Noolow oo ha dhimanin, laakiin haddana ha noolaanin. Noolow oo aan tuumbo yar ku gashada oo all everything kastaba anigu halkaan tuumbadaa ka cabo oo ha dhimanin, laakiin tuumbadaas aan kaas wax ka anigu aan kaa cabayo unu noolow, wax kale ha u noolaanin.
Tiisu
Haddaba waxyaabo badan baa laynagu soo tuuri doonaa, tanaa laynagu soo tuuri doonaa, tu kalaa laynagu soo tuuri doonaa. Maalin dhow waxaa dhici karta hadday doonto islaanta cawa halkaa soo fadhiisan doonto, odhan doonta saanta kaasiyo berigii ay iga qaaday ninkii curyaanka ahaa cajalad buu ka duubay, cajaladii baan banaanka keenaya.
Waa koo.
Way dhici kartaa inay dee tiraahdo, you never know, haddii lacag badan la siiyo dee.
Ma haddii lacag badan la siiyo waan soo dhigaya.
Mataqaanaan waan ogay. Ha.
Waxba ku siin maysa walay kaatay. Hay, waa koo, kuwa hore wax ku waaye.
Dadkuna imika duqsi bay noqdeenoo duqsigu dee meel xun buu joogaaye, dad biniaadankiina Ilahay duqsi buu ka dhigay imika.
Waa run.
Haddaad wax wanaagsan ka sheekeynayso, Sheekh Musafaarun kula joogo, cidi ku iman mayso, laakiin haddaad qurunqadhaar ku jirto dee waa boom.
Waa run.
Haddaba inaku qurunqadhaarka shaqo kumanayna. Inantaasna waxaynu leenahay ilaa xaalqalbasharkii boggooda burcada isu mariya iyadiyo ninkeeda.
Waa koo.
Waayo dee waa inan Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed oo isqaba, kaa kalena wuu qabaa, qaar kalena wuu ku dari doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu boggooda burcada isu mariyo, intaas ay nagu daayaan.
Aamiin.
Wallah.
Aamiin.
Haa, Ilaahay boggooda burcada isu mariyo. Waynu u baahanay inamadeenu inay afar iyo saddex iyo shanba guursadaan. Shanta waan la ogolayne, afarta inay wada guursadaan waynu u baahannahay, sababtoo ah dee rag baynu u baahanay iyo dumar wax inoo dhalaa.
Waa koo. Waa run.
Sidaa awgeed inuu laba guursado way ku yartahaye, waxaanu leenahay eedo laba kalena ku dar.
Waa runtiisa, nacam.
Haa, kooramku ha buuxsamo.
Ha buuxsaba kooranka baan leenahay.
Yes.
Aad iyo aad.
Iyaduna waa inay marka hore hadday ku gashay ninka naagta kibir weeyaan, waxay u weydaaye waxba nagamay gelin wixii hore, dhibaatadii hore geysa ee loo geystay way ka weynaato.
Kartideedana yeelo.
Imika waa qof weyne, ninkeeda una hoosta ha ka gasho oo habeenkeeda ha diyaarsato.
Haa, kooranka buuxi, kartideedana yeelan leenahay ninkaan.
Yaa Kartida isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabtee. Kole waa laba naagood oo dee waa hawl badan yihiin, intaad afar ka dhigaysana saasumay kaaga laalaadayaan.
Mid saddexaad ku dar, mid saddexaad ku dar baan leenahay. Nin laba naagood u dhexeeya waa nin laba daba u dhexeeye.
Waka afree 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 baan kuleenoo saddexee, markaasay degayaan oo salka dhulka ku dhufanayaan oo adigana qaylada badan kaa yaraanaysa.
Nacam billah.
Inta ka horeysana waxaanu leenahay ilaa xaalqalbasharka kugu garab istaago.
Allahuma aamiin.
Hadalku halkaasuu ku dhan yahay.
Allahuma aamiin.
Inakuna aynu siyaasadeenii wadano, waxaad moodaa in laynaga jeedinayo siyaasadeenii.
Siitaa, siitaa, siyaasadii.
Haa, siyaasadeenii imika samadaas shaar iyo mix.
Ma maxaa 16-ka bishuu dhoofaya madaxweynihii?
Odaygii inaabti wuxuu tegaya 16-ka baa la yidhi, kowdhe.
Haye.
Waxaa la yidhi waadi hawskaa lagu soo dhaweynayaa, laba dhee.
Haye.
Waxaa la yidhi halkaasaa la isugu imanayaa.
Haye.
Ictiraafkii Somaliland shalay tolo waxaa inoo yimid baa la yidhi markabkii adduunyada ugu weynaaba Somaliland kusoo xidhayo 5ta sanee soo socda baa la yidhi batroolka ku jira haddaynu isticmaalno waynu wadan karaynaa.
Waa koo.
Maalintii hore waa kuwii maraakiibta iyo qoladii Taiwan inoo yimid.
Waa
Haye.
Maraykankiina dee wuu imanayaa, waanu inakaa horta tegayna iminka.
Sax.
Waa koo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markaynu tagno dee iyagana dealkay doonayaan baa la siinaya, inakuna dealkaynu doonaynaa layna siinaya.
Waa koo.
Waxaa la yidhi intaasoo kaliya tama Trump waa kii ku qoray warqadii intii aanu imanin kursiga, waa kii Somaliland aniguma ictiraafayo, laakiin waxaan u ictiraafayaa si aan wadan weligii loo ictiraafin.
Nacab.
Including kursi.